Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka caanka ah ee lagu magacaabo superstarka weyn ee Salman Khan lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa goordhow wuxuu bilaabi doonaa bishan Juun lagu soo aadan film lagu magacaabo Dooxada Galwan oo dagaalo ay ku dhex mareen Hindiya iyo Pakistan. Saaxiibayaal, biopicgaas ayuu shaqadiisa bilaabi doonaa. April Fool Laqiya ayaana filimkan directorka kaas xagga ii dhig. Haddaba saaxiibayaal, Salman Khan marka wuxuu la kulmay directorka lagu magacaabo Mahesh Narayan oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda. Saaxiibayaal, directorkan oo filmo aan u badan, filmo badan ma uusan sameynin, lix ilaa shan film ayuu suubiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filmo Tamiil ah iyo filmo Malayalam ah ayuu suubiyey, saaxiibayaal. Intiisa badanna waa director guul ku saaxiiba, saaxiibayaal. Haddaba directorkan iyo Salman Khan way wada hadleen. Directorkana Salman Khan dartiis ayuu wuxuu u imaaday magaalada Mumbai maalintii shalay ahayd. Sidaa darteed marka ay kulmeenna halkaas war fiican ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Sidoo kale goobta wada hadalka waxaa joogtay gabadha lagu magacaabo Alvira Khan. Gabadha lagu magacaabo ayaa joogta goobta wada hadalka. Halkaasna waxaa lagu soo gabagabeeyey ama kontraad lagu kala saxiixday directorkan film inuu u sameeyo ninka lagu magacaabo Salman Khan. Real Production shirkada la yiraahdo oo Alvira Khan oo Salman Khan walaashiis iska leedahayna ayadana filimkan soo saara ayay ka noqon doontaa. Marka Salman Khan wuxuu yidhi: "Ani shirkado islaameed ma rabo, familkayga shirkadahooda ayaa filimka ii maalgelinayay, adiga sheekada ii keen." Marka wax yar oo brief ayaa laga tusiyey sheekada, waa loo narration gareeyey. Markii looga sheekeeyey wuxuu yidhi: "Aad ayaanan u aqbalo," yidhi, "sheekada filimkan waan ka helay. Marka waxaan kaa rabaa," aa layidhi, Mahesh Babu, Mahesh Narayan ninka lagu magacaabo, sheekada soo dhammaystir, walaashayna waa inaad la soo wadaagtaa iyo qolyaha PR-ka si war saxan aan uga helo shaqada filimkana loo duubista filimkana loo asteeyo xilliga la bilaabayo. Marka Mahesh Babu iyo Narayan allay leh warbaa kasoo bixi doona. Directorka Narayanna performancegiisa ama macnaha backgroundkiisa dambena waa director guusha u saaxiiba, saaxiibayaal. Filmo badan ayuu sameeyey, shan ilaa afar film ama lix film oo sameeyey. Viswam waxaa lagu magacaaba film lagu magacaabo film Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay ee lagu magacaabay Vishwaroopam, film la dhaho 2018-kii Tamiil ahay la daawaday, tiyaatarada average noqday. Sidoo kale 2017-dii film lagu magacaabo Take Off oo Fahadh Faasil iyo Kunchacko Boban isla wadeen ayaa jiro. See You Soon 2020-kii la daawaday, Fahadh Faasil ayaa hogaamiye ka ahay, hit ayuu noqday. Maalik 2021-dii ayaa la daawaday, dhankaasi Malayalamka, Fahadh Faasil ayaa hogaamiye ka ahay, super hit ayuu noqday. Ayyarubu film lagu magacaabo asagana 2020-kii ayaa la daawaday, super hit ayuu noqday. Fahadh Faasil ayaa asagana hogaamay, cafan karaa noqda, Kunchacko Boban ayaa hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, asagana super hit weyn ayuu noqday. Haddaba directorkan marka waa director guusha u saaxiiba, 95% waa director guul, saaxiibayaal, waana la isku haley karaa. Allahu aclam. Marka wixii kasoo baxo warbixinadan iyo sheekooyinka markuu soo diyaariyo scriptiga lala soo wadaaga Salman Khan soo dhammaystiran ayaan heli doonaa wixii akhbaara kasoo baxo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisii lagu magacaabay Jana Nayagan duubistii filimka uu ku lahay waa soo afjara, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la isdhahaya 22-ka Juun ilaa 20-ka Juun ayuu soo gabagabay doonaa ninkun lagu magacaabo Thalapathy Vijay, maadaama ay siyaasadiisii ay kusoo fool leedahay. 25-ka Juun waxaa kusoo fool leh xisbigiisa siyaasadda shir ay qabanayaan, shirka labaad ay qabanayaan ayaa kusoo fool leh, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga wuxuu rabaa filimka Jana Nayagan asagoo ka farxashay in uu ka tago xisbigiisana si toosana uu aado. Weliba filimkan xayeysiinta kama qaybgeli doono, saaxiibayaal, si toosa ayuu uga baxay shaleemooyinka dhankaas iyo Tamiilka ama Hindi oo idla, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu waramaa marka filimka Jana Nayagan asaga hogaamiyaha uu ka yahay Bobby Deol, laadarka uu ka yahay, qeybtii asaga Thalapathy Vijay uu ka lahay waa soo afjaray, waana oo soo gabagabeeya, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, shalay waxaan idinla soo wadaagay in directorka iskale KVN Production in uu ka ballan qaaday in uu xaflad oo u sameeyo markuu duubista oo soo gabagabeeyo, laakiin Thalapathy Vijay uu diiday. Hadda marka warbixinta soo baxday maanta waxay leedahay in filimka lagu magacaabo Jana Nayagan duubistii Thalapathy Vijay loo qoondeeyey gebi ahaanba waa uu soo gabagabeeyey, halkaas ayuuna kusoo afjaray, waana ay soo dhammaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka hambalyo ayaana leeyahay Thalapathy Vijay, maadaama filimkaada aad soo gabagabayso duubistiisa. Sidoo kale filimkan daawashadiisana waxay ku beegan tahay 9-ka January 2026 ayay ku beegan tahay. Feestada Pongal ayaa la daawanaa, waqti aad u fara badan ayuu haystaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Kartik Ninka lagu magacaabo oo ah nin aan nin madaalaha, nin aan daalin, saaxiibayaal, oo dhankaasi Bollywoodka ka tirsan ayaa hadda si toosa waxaa loo video looga soo duuba, saaxiibayaal, setka filimka lagu magacaabo Tu Mere Min, filimka lagu magacaabo oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday ay isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan oo filim jaceyl ah ayaa duubistiisa waxaa laga soo duuba video dhankaasi Instagramka ayaana lasoo geliyey, waxaana lagu soo waramaa duubistiisa si aan innaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Weliba videoga wuxuu cadeynaa meel restauranti ah iyadoo laga duubayo ayaa videoga laga soo duuba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leedahay filimkan Karan Johar soo saaraha uu ka yahay iyo Mahavir Jain ay isla soo saarayaan. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, shaqada si dardar leh ayay u socotaa. Sidoo kale filimkana daawashadiisa waxay ku beegan tahay 14-ka Febraayo ama 13-ka Febraayo 2026-da, maalinta jaceylka adduunka sanadka dambe ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkana waa filim jaceyl ah oo ninka odaga ahay Kartik oo mar kale dib ugu soo laaban doona dhanka shaleemada markii filimkii Bhool Bhulaiyaa 3 oo tiyaatarada blockbuster weyn oo ka noqda, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda aan idiin hayno actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Allu Arjun, filimkiisii AA 22 ama Atlee 6 filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa ka cusub in si qarsoodi ah hadda loogu soo daray actor Hindi ah oo weliba actor weyn ah ayaa lagu soo daray filimka AA 22 ama Atlee 6, saaxiibayaal, sidaa u taqaaniin. Arrintaana hoos ayaa loo qarinaa ayaa leeyahay. Markay soo saarista ay bilaabato ama filimka duubistiisa ay bilaabato ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay. Actorkan actor weyn waaye. Sida hadda warbixinada koonfurta waxay qorayaan, actorku waa actor weyn oo Bollywood ayay leeyihiin, ma aha actor yar, waa actor weyn ayay leeyihiin. Level 1 ayuu ku jiraa. Marka level 1 hadduu ku jiro, actor weyn oo yahay, waxay u badan tahay laadarka qofka ka noqon lahay filimka inuu yahay ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, filimkan saddex door ayuu ku matalaa Allu Arjun. Mid waa negative ayaa laleeyahay, labana waa superheroga filimka hogaamiyaasha ka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixintu waxay qoraya actorka filimka lagu soo diray ee Hindiga ama Bollywoodka ah waxay u badan tahay in lasoo bandhigo filimka duubistiisa markay bilaaban doonto Agoosto ama wixii ka sokeeyay July oo kala, saaxiibayaal. Kulley warbixintaas ayaa ka cusub filimkan Sun Pictures soo saaraha ay ka tahay in actor Bollywood lagu soo diray, saaxiibayaal, oo welina aanan lasoo bandhigin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Border 2 waxaa duubista kusoo biira, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Diljit Dosanjh waxaa laleeyahay setka filimka waa uu imaaday, laakiin weli duubistiisa ma uusan bilaabin. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Anurag Singh ayaa director ka, GB Dutt iyo ninka lagu magacaabo Vishen Kumarna soo saarayaal ayay ka yihiin. Sidoo kale Sunny Deolna filimkan waa prime actor, waa actorka koowaad ee filimka hogaamiye ka, waana qeybtii koowaad 97-dii la daawaday blockbuster ka ahayd ayaa qeybtiisa labaad ee muddo kadib 25 sano, 30 sano ku dhowaad ayaa qeybtiisa labaad la daawan doonaa, saaxiibayaal. Haddaba akhbaartu waxay leedahay ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh oo aanan filimkan ilaa ay hadda aanan soo gelin ayaa maanta wuxuu yimaaday setka filimka lagu magacaabo Border 2. Halkaas iyo Jammu iyo Kashmir ayuu imaaday. Setka filimka waa uu imaaday. Halkaasna marka uu tego waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in jadwalkiisii loo qoondeeyey 10-ka Juun ayuu duubista uu bilaabi doonaa jadwalkiisa, ilaa iyo July ayuu wadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxayna isla duubi doonaan ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Sunny Deol ilaa iyo July markay isla duubaan, July ilaa iyo Agostona waxay isla duubi doonaan muuqaalo u gaar ah, saaxiibayaal, asaga iyo Varun Dhawan. Sidaa darteed Ahan Shetty ayaa kusoo haray. Ahan Shetty bisha Agoosto ayuu setka filimka lagu magacaabo Border 2 oo uu imaan doonaa, saaxiibayaal, sida loo qonteeyay hadda hadeertaan. Maxaa yeelay filimka markii la rabo in la duubo, qof walbaba in waqtiga laga lumiyo ma la rabo. Xilliga duubistiisa ay bilaabanayso oo ku haboon yahay ayaa loo qoondeynaa. Waxaa la leeyahay waqti hebel waa inaad timaadaa. Marka ninka lagu magacaabo Varun Diljit Dosanjh asaga iyo ninka lagu magacaabo Sunny Deol duubis wadajira ayay waxay bilaabayaan 10-ka Juun markii la gaaro, ilaa iyo July ayay isla wadaayaan bilowgeeda. Sidoo kale Julyna waxaa duubista bilaabi doona haddana ninka lagu magacaabo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh oo isla socda ayaa duubis bilaabi doona, saaxiibayaal. Duubis kaloo gaarana waxaa bilaabi doona bisha Agoosto markii la gaarana, Sunny Deol iyo Ahan Shetty ayaa isla duubi doono bisha Agoosto. Bisha Agoosto ayaana filimka lagu magacaabo Border 2 lasoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa loo qorsheeyey markii horeba maalintii Jamhuuriga 26-ka ee January 2026-da ayaa loo qorsheeyey filimkan in tiyaatarada lasoo saara, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay, wuxuu yiri: "Aad ayaan uga faraxsan," wuxuu yiri, "qaabka oo u duubaya Anil Ravipudi filimkeyga duubistiisa socoto innaba caadi maaha," yiri. Weliba wuxuu dhahay.
Kalsooni xaddhaafa ayaan u qaado, yidhi ninkan odayga. Degdeg degdega oo filimka ku duubayo iyo qaladaad la-aanta, wax qalada ma jiro, degdegna wuu ku duubaa, wax qaladna ma jiro, muuqaaladana high clear waayo ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Directorkan wuxuu Anil Ravipudi, aniga gacan ayaan u taagay. Wuxuu yidhi filimkan 7 bilood oo keliya ayuu chance haystaa. Sidaa ogtihiin, filimkan maalin dhoweed Anil Ravipudi iyo soo saarayaasha waxay ka dhawaajiyeen filimkan in la daawanayo feestada Pongal, laakiin taariikh iyo maalin hebel ma aysan sheegin. Afan ka noqda feestada Sankranti ismaamulka Tollywoodka, maalin iyo taariikh ma aysan cadeedin, laakiin waxay dhaheen Sankranti ayaa la daawanaa. 7 bilood ayuu ninkan odagaa uu chance haystaa. Bishaan ayuu bilaabay May, ilaa iyo December ayuu chance haystaa, saaxiibayaal, filimkan in lasoo duubistiisana la gabagabeeyo, editingka iyo aalada VFX iyo dhammaanba heesaha iyo wax dhanna lasoo confirm gareeya, saaxiibayaal. Marka 7daas bilood way ku filnaan kartaa ayaan u maleynaa, sida hadda aan xogaha ku helayna. Marka Chiranjeevi wuxuu leeyahay director Anil Ravipudi waa director fantastic ayuu leeyahay. Jadwalka koowaadba horeba waa laga soo gebagabeeyey ayuu ku leeyahay. Muuqaalada haddaa fiirisida, muuqaala hadeertaan si nidaam ah loo duubo uma eka, waa muuqaalo deg deg lagu duubay, haddana tayadooda aad ayay u fiican tahay ayuu leeyahay. Marka Anil Ravipudi gacana u taaga ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.